Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraac alaab waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedka ee maalintaas jira kuwooda ugu waaweyn. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo maanta si rasmi ah u furmay. Dardargelinta doorashooyinka iyo jadwalka saxda ah ee lagu soo gabagabayn karo doorashada ayaa muhiim u ah shirkan qodobada looga hadlayo, iyada oo shirkan maanta si rasmi ah ay madaxdu u gudagaleen hordhaca shirka. Waxaan si gaara caawa u eegi doonaa waxyaabaha shirkan laga filan karo iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo iyo sida loo fulin karo heshiisyada laga gaari doono ee la xiriira shirkan maanta furmay ee ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayay. Qodobada kale ee caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka ah: maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka waxa ay ku baxeen colaad ka taagan deegaanada Saaxameegaag iyo Sanka Jabiye oo ah deegaano daaqsimeedyo u dhexeeya gobolada Nugaal iyo Sool. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa waawaan halkaas ay ka wadaan madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey magaalada Beledweyn, halkaas oo ciidamada ammaanku ay howlgallo ka wadaan oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Caawa si gaar waxaan u eegi doonaa, u falanqeyn doonaa xaaladda Suudaan oo iyaduna ay ku jirto jahwareer siyaasadeed kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaas Cabdalla Xamdook. Waxaan eegeynaa mustaqbalka Suudaan waxay ka dhexli doonto maamuladan isbedbedelaya ee isqabqabsigu uu hareeyey. Si gaar ayaan caawa u falanqeyn doonaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxa aan ku bilaabayaa shirka golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo si rasmi ah u furmay iyadoo ay ka qaybgalayaan shirkan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka oo xilli go-aan lagu soo gabagabayn lahaa, iyada oo si rasmi ahna shirku maanta u furmay oo ay madaxdu maalmaha soo socda usii gudageli doonaan jijibinta qodobada la doonayo in shirku lagu lafaguro. Haddaba waxaan caawa eegeynaa shirkan maadaama uu furmay islamarkaana la rajeynayo in si rasmi ah loo soo saaro warmutiyeed iyo heshiis sax ah oo lagu yahay sidii loo dhamaystiri lahaa hanaanka doorashooyinka. Waxaa nagala qaybgalaya oo barnaamijka si toosa qadka Skype-ka ugu jira magaalada Sheffield ee dalka UK Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo aada ula socda siyaasadda Soomaaliya. Haddii waqtigu inoo saamaxno, waxaa nagu soo biiri doonaa Professor Faysal Roble oo isaguna magaalada Los Angeles ee Maraykanka ku sugan. Aan ku hormaro Injineer Warsame. Injineer Axmed, soo dhawow. Shirkii maanta waa uu furmay. Ka hor shirkan maadaama uu furmay oo doorashooyinka looga hadlayo, maxay tahay aragtida shirkan aad ka qabtid, injineer?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa ayagu waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii shirka kan caqabado badan baa hareeyey. Waxbaa waxaa ka horreeyey mataqaanaa constitutional crisis ama caqabado siyaasadeed oo ma garanaysaa hoggaanka dalka ugu sarreeya ka dhex aloosna maalmahanba. Arrintaasu runtii waxay caqabad ballaaran ku tahay geedi socodka shirkan iyo sidii guula laga gaaraa. Sidaad og tahayba, fikrado kala duwan baa oo aada iyo aad u baahan in banaanka lagu soo karkariyo oo ayaa meesha yaalla. Maamul goboleedyadu isku fikir maaha, meel u wada socdaan. Hoggaanka dalku, prime ministerka marka laga soo tago, xagga amniga qalqal baa ka jira isaga laftiisa oo ma degana, salka ma hayo. Xagga dibadaha xataa mataqaanaa problem kale ka jiro oo ah ma garanaysaa international communitygu qaabka ay wax u socdaan, ayaga laftooda mataqaanaa waxyaaba badan oo ay cabashaha ay muujinayaan baa jira. Waxaasoo dhan markaad meel isugu soo xoriso, waxaad arkaysaa inaanay sahlanayn in heshiis laga gaaro amaba ay qaadan doonto waqti dheer si meel wax la isugu soo xooriyo.
Waayahay Injineer Abtidoon, hadda shirka waa furmay iyada oo lagu saxayo inta badan habraacyada doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo hadda dowlad goboleedyada ay guda galeen. Maxaa marka shirkan laga filan karaa maadaama Dhowr jeer ay madaxdu sidan oo kale u kulmeen oo ay uga areysanayeen doorashooyinka. Kani muxuu kaga duwanaan karaa ay kula tahay shirarkii hore loo qabanayay?
Horta Ayuba, waxaad ogaataa waxaa saldhig doorashada horta u ahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar. Sidaasay tahay, haddana waxaa la sameeyey doorashadii waa la bilaabay, aqalkii sare waa la dhamaystiray, si kastaba cabashooyin badan inkastay jiraan, aqalka hoosena waa la fara saaray. Mushkiladdu waxay ka timid marka in guddiyadii dalka ee la rabay inay doorashadan eegaan in caqabada ka yimaadeen. Waxaa kaloo ka yimid cabashooyin fara badan baa waxaa ka yimid, hadday tahay wixii ka dhacay Galmudug iyo hadday tahay wixii ka dhacay Koonfur Galbeedba, cabashooyin fara badan baa laga soo jeediyey. Taas waxay keentay in guddigii mataqaana wax dhexdhexaadin lahaa qayb kamida meeshii laga saaro. Guddigaas meesha laga bixi, toddobada xubnood guddiga laga saaray oo toddoba kale lagu soo daray, maamul goboleedyada qaar baa diidan oo aaminsan inay haddii laga wada tashto oo uusan prime minister go'aanka keligiis qaada. Taas horta waa caqabada iyadana meesha taalla. Intaas horta la furfuraahina waa wax aad iyo aad muhiim u ah in laysla garto meesha hadda la taagaya, meesha laga aadayo. Su-aalaha meesha yaallaana waxay tahay oo raba in isfaham laga gaaraa. War wixii cabashooyinka hore dib baa loogu noqonayaa, ma la daynayaa oo sidoodaa lagu aasaya? Waxaa leeyahay waxa soo socda wax laga bedelo, sheekooyinkii mataqaanaa qaabkiiba waxbaa laga bedelayaa, maamul goboleedyadu ma yeeli doonaan? Marka dood dheer oo caqli iyo aqoon iyo mataqaanaa waayo aragnimo iyo runtii u baahan in si fiican looga fiirso ayaa hortaala hogaamiyaasha dalka. Waana runtii anigu wax sahlan maaha ayaa qabaa, waa arrin aad iyo aad u adag, balse haddii wax laysla dharaandhiriyo, heshiisna lagu yahay doorasho horta in la qabto, runtii guddiyadana laga heshiiyo, way suurtagelaysaa inay socoto oo doorashada la qabto.
Injineer Abtidoon, doorashadan hadda soconaysa ee dadban waxaa sal u ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar oo xildhibaanadii baarlamaankii 10aad iyaguna ay ansixiyeen oo sharci soo noqday doorashada. Marka la fiiriyo, haddii isbedel uu yimaado ama wax laga bedelo, soo caqabad kuma keeni karto in heshiiskaas dib loo fiiriyo?
Dabcan waa keenaysaa. Waxa weeye, fiiri, heshiiska markii la sameynayey oo heshiiska laguma soo darin maaragtay in dad loo xiro, boosas loo xiro, in heshiiska kumay jirin in maaragtay malxisiin la samaysto oo maaragtay la yidhaahdo hebel waa qof kula tartama ha keenso. Heshiiska kumay jirin in maaragtay waxyaabaha cabashada ay dadka qaar loo diido doorashada inay galaan. Waxaasoo dhan heshiiska kuma jirin. Marka horta waa qasab in mataqaana arrintaa lafteeda la fara saaro, balse anigu waxaan qabaa bahasha meesha waxaa ka soo mataqaanaa soo galay in mataqaanaa caqabado muuqda ay meesha ka soo baxeen. Caqabadahaasaa la rabaa si loogu gudbi lahaa, hadday noqon lahayd in heshiiska dib loogu noqdo. Waana taasaan ku leeyahay, wax sahlan ma aha, wax runtii sahlan ma aha. Arrinta hadda u taalla arrin dhaqso lagu xallin karana ma aha, sababtoo ah waa kala fogaanta aad u fara badan. Bannaankana wax laguma soo dhandhino. Saad og tahayba, madaxweynaha Koonfur Galbeed xataa wuu diiday shirka inuu yimaado markii hore, oo si cad uu diiday, yiri mataqaa shirka prime ministerka anigu ma imaanayo. Marka caqabadahaasoo dhan horta waxay u baahan tahay in maanta haba la furo oo formality lagu furo, laakiin caawa iyo habeen dambe iyo maalmaha soo socda in hoos technically loo xaliyo, loo fara saaro si meel wax laysugu soo dumi karo. Runtiina nasiib darro waxaa noqon doonta haddii arrintaas wax laisfahamku uu kala fogaado. Midda kale, qodob kale rabaa inaan ku daro, waxaa jira waxyaabaa la yidhahdo conflict of interest. Ma taqaannaa maamul goboleed kastaaba interest gooniyuu wataa. Ragga maamul goboleedada haystaa qaar baa musharaxiin ah, qaar baa doonaya inay xildhibaan noqdaan. Marka iyada lafteeda waa conflict of interest in iyagii laftooda la yidhaahdo doorashadii soo agaasima. Marka caqabadu way ballaaran tahay, waana adag kaa doontaa si looga gudbo.
Nagu soo biiray Professor Faysal Roblo oo isagu Maraykanka ku sugan. Professor, waa kusoo dhaweyneynaa waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Shirkii maanta waa uu furmay, didiilada iyo rajada laga filan karo shirkan maxay kula muuqataa, professor?
Dabadeedna waxba kasoo bixi waayeen. Hase ahaatee shirkan waxaad moodaa in culaysyo gaari ay saaran yihiin, ha noqoto deeqbixiyayaasha, ha noqoto dowladaha xoogga waaweyn oo hadda fariimo soo diray, Ha noqoto Muqdisho oo mar aad moodo inay qarxi gaadhayba. Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa in ay cadaadis gaara ku keenaan madaxda meesha isugu timid, oo dhaqankii hore ay lahaayeen oo ahaa intay isku yimaadaan ay kala boodaan waxna ay soo saari waayaan, baa waxaa laga yaabaa in hadda culaysyada aynu sheegnay iyo qaar badan oo kaleba ay cadaadis ku keenaan in ay go'aan meel lagu gaari karo, doorashadiina hore u socon karto ay gaadhaan. La soco oo dhaqaalihii waa baaba'ay, waa dumay, nabadgelyadu aad bay kasii daraysaa, dowladnimada iyo governancegiina aad bay usii daciifayaan. Intaasoo dhan marka laisku geeyo, waxaan rajeynayaa un in ay cadaadis hor leh ku keenaan si go'aan meesha uga soo baxo.
Shirarka noocan oo kale horaa loo soo qabtay dhowr mar oo doorashooyinka looga hadlayo. Kan waxaa laleeyahay qodobada u waaweyn waxaa kamid ah in si sax ah loo ogaado maalinta rasmiga ee lasoo gabagabeynayo doorashooyinka. Ma kula muuqataa in si saxa loo fulin karo in doorashadu ay ku dhacdo waqtiga hadda madaxdu ay isla qaataan, iyadoo dhowr jeer dib u dhacay ku timid?
Haddii raadraac lagu sameeyo taariikhdii aynu soo maray dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeysay, anigu maalin ku dhegi maayo timeline ama jadwal la dejiyana aada ugu sii dhegi maayo, because taariikhdu waa macalin. Inkastoo wax ka bedelan wixii hore ay dhici karto, laakiin ma aha in focuska ama isha lagu adkeeyo oo la saaro jadwalka, laakiin in wax realistic oo dhici kara ay la yimaadaan, ay waqti ay ku qaban karaan laga fisha mooye. Maalinta iyo maalintaas ayaynu doorashadu dhacaysaa, way adkaanaysaa. Hase ahaatee kollaba way la imanayaan jadwal, jadwalkaas sidii loogu adkeyn lahaa unbay taladu tahay, laakiin dee jadwal bay la yimaadeen wax badan ma soo kordhinayso, waana la iman doonaan sidaan sheegay.
Waa kugu soo laaban doonaa. Injineer Abtidoon baa inaan u wareego. Professor noogu sii jir, Professor Faisal. Engineer, marka la fiiriyo hadda shirkan tan iyo markii uu ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, shirkan maadaama lagu saxayo qaladaad qaarkood oo loo arkay in laisugu yimaado oo loo saxo doorashadu ka dhacay dowlad goboleedyada qaarkood, durbo iyadoo shirkii lagu baaqay ama loo fadhiyo diyaargaroob iyo qabanqaabo ay socotay, ayay dowlad goboleedyada qaarkood soo saareen kuraas kaloo horla. Tani soo caqabad kuma ahan shirka naftirkiisa la doonaya in wax lagu saxo?
Waa horta waa ka xumahay Faysal Roble, ma aanan maqlayn codkiisa, laakiin arrintu saxitaanka wax horta sideedaba doorasho ayuu waxaa saldhig u ah heshiis siyaasadeed, in laysku waafaqsan yahay siyaasiyan doorashada in la qabto. Midda labaadna laysku waafaqsan yahay habraaca siyaasadda, qaabka loo qabanayo, xilliga ay bilaabanayso, xilliga ay soo afjarmayso. Waxaa muuqata arrintan maanta ka taagan dalka Soomaaliya in aan wax heshiis ugu yahay oo macno badan aysan ka muuqan. Waxaan saas u leeyahay, maamul goboleedyadu waa runtaas u sheegta, qaar baa waxay wadaan mata doorasho ka socotaa. Doorashadii waxay noqotay in inta xildhibaanadii la raaraadsado, qofka xildhibaan laga dhigaa lasoo raadsado, marka lasoo helo la yidhahdo shantii qof lasoo helo mar la yidhaahdo. Waxaasuna doorasho maaha, oo doorashada habkii doorashada loogu talagalay maaha. Doorashadu waxay ahayd inay mataqaanaa maalin cayiman ay ku wada dhacdo dalkoo dhan, haddii xataa aysan saamaxaynin marxalada jawiga lagu jira, asbuuc ay kusoo afjaranto. Oo laakiin bahashan afuranka ah oo xilli ay bilaabada, midda kale maamul kasta uu rabo suu rabo uu u dhaqmayo, maaha doorasho ee waxa weeye waa caqabad. Aniga waxaan isleeyahay arrintaas waxaa saldhig u ah isqabqabsiga ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha soo noqnoqday ee is-afgaranwaaga ah ee siyaasadda lays mataqaanaa ama damac ha keeno ama ha keento caqabado kaleba, ismarinwaaga hor yaalla ayaa ugu wacan inay maamul goboleedu waxay doonaan sameeyaan, kalana wareegaan dowladdii dhexe nidaamkii iyo qaabkii doorashada ay u socotay inta lagala wareego, in ay magaranaysaa sida ay doonaan ay yeelaan. Guddiyadii doorashada, hadday ahaan lahayd kuwii federaalka iyo hadday ahaan lahayd kuwii maamul goboleedna, ay noqdeen waxaan wada shaqaynaynin, amar kala qaadanaynin, hal meel aan isugu imaanaynin. Marka waxaa runtii waxay u baahan tahay sixitaan fara badan bay u baahan tahay iyo in dib loogu noqdo wixii qaldamay la socdo.
Professor Faisal, hadda shirkan sida la sheegay oo xukuumadduna ay sheegtay, waa la ballaarin doonaa oo waxaa la dhegeysan doonaa aragtida musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka.
Ma u aragtaa shirkan mid ahmiyad gooni ah siin kara in laga gudbo dib u dhacyadan doorashada ku yimid iyo isqabsigan doorashooyinka la xiriira, in looga gudbi karo haddii shirka la ballaarinayo oo ay ka qayb galayaan musharaxiinta iyo bulshada rayidkuba?
Horta in dee rajada la gooyaa ma fiicna. Marka haddii ay madaxdii shirka mas-uulka ka ah ay leeyihiin waanu ballaarinaynaa, waxaynu uga fadhinaa inay ballaariyaan, laakiin ballamo hore ayay qaadeen madaxda labada dhinacba, ballamihii horena may fulin. Marka keliya waxaan leenahay waynu rajaynaynaa inay ballamaha inoo qaadeen kasoo baxaan, laakiin marku xisaabtan oo hadda weli carqalad ku keeni karta, caqabadna ku ah in raadraac in jid markan doorashadu ay natiijo fiican inooga soo baxdo. Sidii markii horeba loo kala qaybsanaa, laba dowlad goboleed oo dhinac raacsan iyo saddex dowlad goboleed madaxdooda oo ku taxan dhinaca madaxweynaha, is afgarasho waagii markii horeba jirayna meesha uu ka jiro, waxaad moodaa weli in ay bad ka taalo arrintaasi. Mar kasta oo kala qaybsigaasi uu jiro oo dana siyaasadeed labada kooxood ay ku kala jiraan, waxaad moodaa in ay carqalad ku keeni karto geedi socodka. Marka weli dabkii shidhnaa, wixii laysku afgaran la'aa, wixii laysku diidanaa meesha way yaalaan. Ilaa imikana labadaa kooxood aynu sheegnay ayuunbaa carqalad ku keenayay geedi socodka doorashada. Haddii ay meesha yaalaan, waxaan ka baqayaa in ay sidoodii hore ku adkaystaan, inkastoo doorkan waxyaabo badan oo lagala hortegi kara ay iman karaan, sida deeqbixiyayaasha oo istaan cad ama meel cad iska soo taagay, magaalada Muqdisho oo aada iyo aad arrinta hadda taalla u diidan, iyo runtii sidaan mar hore sheegnay nidaamkii dowliga ee dhowrkii sano lasoo dhisayay oo lagaba baqayba in arrintani dumiso. Marka culeysyadaasaa saaran, ha kala qaybsanaadaan labada kooxood, laakiin culeysyadaasaa saaran. Culeysyadaasa waxaan rajaynayaa in ay tababar iyo discipline u noqdaan labada kooxood ee ilaa iminka is haysta.
Ku wato marka la fiiriyo hadda shirkan madaxda dowlad goboleedyada ayaa golaha watashi qaranka ku jira ayaa ahmiyadooda gooniya waxay tahay oo ay ka dhaceysaa magaalooyinka doorashooyinka loo astay iyagaa maamula. Doorashadana waa doorashadii golaha shacabka. Dad badan waxay qabaan in madaxda dowlad goboleedyadu ay ku milmeen oo ay gacanta ku dhigeen doorashadii golaha shacabka oo ahayd in beelihii lahaa kuraasta ay u madax banaanaadaan iyo odayaashii dhaqanka. Tani naftirkeedu soo ma curyaamin karto in doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyadu ay faraha kula sii jiraan hanaankeeda iyo qabsoomideeda iyo qofka ay rabaan inay soo saaraan?
Absolutely. Sidaad la socoto, waxaa musuq maasuq weyni ka dhacay soo saarkii xubnaha senatarka oo hadda aybanu iska ilownay, laakiin si khalada ku dhacay. Haddana shanta madax ee dowlad goboleedyada ka taliya mid kastaba wuxuu rabaa si isaga qancinaya oo isagu gacanta ku hayo uu usoo saaro natiijada soo baxaysa. Taas waxaa garab socda meelo badan oo qeybta koonfurta Soomaaliya ka mida in weli xoogagii nabadiidka ahaa ay meelo badan iyana gacanta ku hayaan oy rabaan dadka soo baxaya inay iyagu natiijadeeda wax ka leeyihiin. Marka waxyaabo badan oo isdhexyaacaa jira, laakiin shanta nin ee dowlad goboleedyada ka taliya waxa ka go-an oonay innaba dib uga laabanayn wax iyaga u cuntamo oo iyagu gacanta ku hayaan oo iyagu marka golaha shacabka soo bixi doona ay la tagaan oy ku gorgortomaan musharaxii ay rabaanna ay kusoo saaraan bay uga go-an tahay. Meesha haantu ka qurunsan tahayna waa mabaadiida ay aaminsan yihiin dowlad goboleedyada madaxdooda. Ha israaca giddi ha ka sinaadaan, mid ka saxsan arrintaa lama hayo.
Waa kugu soo laabanaa, Professor Faysal. Injineer Abtidoon aan u wareego. Injineere, hadda shirku waa la gudagalay oo si rasmi ahna wuu u furmay, iyadoo oo shirku sida qorshuu yahay xukuumaddu sheegtay in la ballaarinayo oo musharaxiinta iyo qeybaha bulshada rayidkaba laga talagelinayo lana dhegeysan doono talooyinkooda. Ma u aragtaa ahmiyadda iyo talooyinka ka imaan doono musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in golaha wadatashiga madaxdoodu ay dhegeysan doonaan talooyinkaas, islamarkaana ay qaadan doonaan si doorashadu hore loogu sii wado?
Runtii aniga ma sahlanaan u malaynayaa inay xataa la aqbalo, maamul goboleedu ay aqbalaan in musharaxiinta iyo laga qaybgeliyo iyo civil society-ga inay aqbali doonaan aniga u malayn maayo. Balse runtii way fiicnaan lahayd inay qayb ka noqdaan, talooyin iyo wax ku oola ayayna kusoo biirin lahaayeen baan qabaa.
Balse waxaaba adagba ayaan qabaa anigu in laga soo dhigo maamul goboleedyada awoodda doorasho ee ay qaateen ee gacanta ayaga ugu jirta in laga soo dhigo. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, maalmo ka hor waxaa khudbad akriyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Wuxuu sheegay cid alle cidda ayagu ay rabaan inay soo saarayaan. Wax la qariyana ma ahayn, wax mataqaanaa si official loo sheego weeye, waana waxa ka muuqda xataa doorashada ilaa hadda wixii dhacay. Balse waxay u baahan tahay waxaan dib u eegis ballaaran iyo in wax weyn laga bedelo, doorashadana laga soo dhigo madaxda maamul goboleedyada ee dib loogu soo celiyo inay maamulaan guddiyo madaxa bannaan ee loo igmaday, laguna daro islamarkaas kora joogto caalami ah iyo tu mataqaanaa Soomaaliyeedba loo kala haba in lagu daro, la kora joogteeyo, la xaqiijiyo habraacu inuu fulo. Midda kalena loo ogolaado beelaha kuraastooda inay iyagu maamushaan oo ay ergadana la yimaadaan, odayaashooduna ay usoo xulaan, wixii wax raalli laysaga yaha laga dhigo. Marka runtii anigu waxaan qabaa way adag tahay, laakiin waa lagama maarmaan haddii la doonayo doorasho lagu qanacsan yahay inay dalkan ka dhacdo in nidaamkii lagu soo celiyo, lagana soo dhigo nimankan maamul goboleedyada, baashiina dad dhexdhexaada oo u dhexeeya mujtamaca, kuwa mataqaanaa raba inay soo baxaan ama tartanka galaan iyo kuwa kaleba u dhexeeya in meesha la keeno.
Tahay gabagabadii aan soo gaarnay doodeena, aan siiyo Professor Faisal. Professor Faisal, hadda shirkan waxaa leeyahay waa kan ugu dambeeya ee la rajeynayo in doorashooyinka lagu soo qaladaadka ka jira si horumar looga gaaro, waqti laisla ogyahay oo cayimana lagu soo gabagabeeyo doorashada. Xalku muxuu kula muuqdaa, Professor Faisal?
Runtii xalku waa dhib yar yahay haddii madaxda meesha isugu timid ay niyadsan yihiin, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay la rabaan in dowlad geedi socodkeedu wanaagsan yahay usoo dhisaan. Xalku waxa weeye in ay heshiiyaan in wakti gaaban lagu soo dhameeyo xulashada xildhibaanada, islamarkaana doorashadii madaxweynaha la qabto, ciddii dooni ha ka qayb gasha. Simple, saasuu u dhib yar yahay. Laakiin meeshan waxaa ku hoos jira arrimo aad iyo aad u cakaran, ilaa imikana ummadda dib u soo dhigay. Arrimaha u cakaran waxa weeye waa saddex geesood. Runtii dhib weyn waxay ka imanaysaa dowlad goboleedyada madaxdooda oo musuq ballaadhan dhex dabaashay muddooyinkii ugu dambeeyey, in giddigoodna ay ka siman yihiin. Waxay rabaan xildhibaan kasoo baxaya dowlad deegaankooda iyo gobolkooda mid iyaga sawirkooda leh oon inaba ka weecan karin ay sameeyaan. Taasi waa kow. Dhibaatada labaad ee meesha taale waxa weeye deegaano badan haddii xataa la qabto doorashada waqti la cayimo la isku raaco, meelo badan oo waxaa la filayaa ay jiraan in Al-Shabaab iyagu ay ka talin doonaan, xildhibaanada kasoo baxayana Al-Shabaab ay mateli doonaan. Tan saddexaad waxa weeye is-afgarashawaaga ayandarada ah ee ka dhex dhacay labada mas-uul ee ugu sarreeya oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo fulintii ah. Labadaas haddii aanay dowladda iyagooda hardaaminayn oona iyagooda wadayn, dowlad uma dhismayso dalka Soomaaliya. Markaa saddexdaa caqabadoodba meesha way yaalaan. Waxaa keliya oo lagaga tallaabsan karaa in madaxdu ay ka tanaasulaan dhibta ay ummadda ku hayaan oo ilaa imika iyagu ay soo cagajiidayeen. Taasunbaa laga tallaabsan karaa.
Tahay aan siiyo gabagabada isaguna Engineer Abtidoon. Shirkan hadda waa bilowday, waxaana sida qorshuu yahay uu yahay shirkan midka ugu dambeeya ee madaxdu ay kaga arrinsanayaan doorashooyinka sidii loo sixdaa qaladaadka. Kan Professor Engineer ahaan muxuu kula muuqdaa xalka, maadaama dib u dhacyo iyo khilaafyo iyo iska horimaadyo ay hareeyeen doorashooyinkan?
Muhiimsan tahay in doorashada guddiyada loo gacan baneeyo. Labo, in kuraasta muranku ka taagan yahay ee horey usoo baxay dib loogu noqdo, inta muranku ka taagan yahay in dib loogu noqdo. Saddex, waxaa muhiim iyaduna ah in heshiiska sida loogu heshiiyo oo meeshaan hadda lagu shirayo heshiiska ka soo baxa siduu yahay loo fuliyo, iyadoo aan madaxdu heshiis ku gaarin in nidaamka laysku raacina. Anigu u malayn maayo shirkan shirka ugu dambeeya noqon doono. Caqabaduhu hadda waa kasii badan yihiin kuwii hore, ma garanaysaa? Xalkuna runtii kama sahlana, waa kasii adag oo wixii in dib loogu noqday u baahan yihiin.
Si looga dhigo doorasho xalaala. Marka guddiyadana runtii la saxo oo guddiyada wax laga bedelo, anigu waxaas leeyahay dawey u ahaan lahayd in maaragta doorasho xalaal dhacaan. Guddiyada hadday yihiin kuwa mataqaana federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, intaba waxyar laga bedelo, la farafareeyo, dad dhexdhexaad oo aqoon leh u leh doorashooyinkana meesha lagu soo daro.
Kuga mahad celinayaa. Waxa ay ahaayeen Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska khadka Skype ku jiray, iyo Professor Faysal Roblo isaguna Maraykanka ku sugnaa. Labadiinaba aadaan idinkugu mahad celinaya. Waxa aan si gaara u wada falanqeynaynay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu maanta shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si rasmi ah u bilowday. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codayn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wada jir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka Raadraac ayaad daawanaysaan oo aad si toos ugala socotaan telefishinka qaranka. Qodobo kale ayaa noo soo socda, balse markan haddaan eego xaaladda Suudaan oo iyadu aan caga badan ku taagnayn kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaas Cabdalla Xamduuk. Waxaa weli dalkaas ka jira jahwareer siyaasadeed, iyada oo dadku ay aada uga biyadiidan yihiin nidaamka militariga. Doctor Xamduuk waxa uu sheegay inay jiraan caqabado badan oo hortaagan midnimada iyo masiirka Suudaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qalalaasaha Suudaan ugu horeyn uu yahay qalalaaso siyaasadeed, laakiin si tartiib tartiib ah ayay isugu bedeleen inay qeyb ka noqdaan dhammaan dhinacyada dhaqaalaha iyo nolosha bulshada kale. Khudbad uu arrimahaas kaga hadlaya ayuu jeediyey ra-iisul wasaare Xamduuk, isaga oo aada kaga hadlayay xaaladda guud ee Suudaan. Haddaba si falanqeyn gaara aynu ugu sameyno islamarkaana ogaano Suudaan waxyaabaha ilaa iyo hadda hortaagan in ay siyaasad dhammaystiran oo sal fadhida leh ay hesho, waxaan falanqeynaynaa caawa xaaladda Suudaan, iyada oo qadka Skype-ka uu ku jiro Doctor Cabdulqaadir Guulane oo ahaa aqoon-yahan iyo cilmi baare ku takhasusay arrimaha Africa. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Söderhamn ee dalka Sweden. Waan kusoo dhaweyneynaa, doctor, sida aada noo aqbashay barnaamijka. Soo dhawow. Marka horese, xaaladda Suudaan ee hadda ay gashay maxaa lagu micneyn karaa iyo casilaada ra-iisul wasaare Xamduuk?
Aada umahadsan tahay. Mataqaanaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo martida kale Somali National TV. Waa muhim dalka Suudaan. Soomaaliya wuxuu u yahay dal aad iyo aad muhim u ah. Waa dal aan walaalanahay oo aad isugu dhownahay. Marka inaan mataqaanaa aad u danayno, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Dalka Suudaan, sidaa ka warqabno, waxa waaye waxay ku jireen muddo 2 sano dhibaato fara badan oo ay timid. Dhibaatadaas markii xilkii oo laga tuuray madaxweynihii dalkaas ka talinayay Cumar Xasan Axmed Albashiir, oo mudaaharaadkii Carabta ka bilowday 2011-kii yaa wuxuu soo gaaray dalka Suudaan waqti dambe. Mudaaharaadkaas markuu dhacay kadib, waxaa dhashay in mataqaanaa kacdoon siyaasadeed, in kacdoonkaas uu meesha oo ka baxo xukunkii waqti dheer talinayay. Afrika dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah xukunkoo lagu daaho. Daahidda xukunka mar walba waxay keentaa yani in waddankii hal mar oo wax aan filaynin oo ka dhaco, yani gaar ahaan dhanka siyaasadda. Markii dhibkaas dhacay kadib, waxaa meeshii ku heshiiyey kuwan la dhahayo almukawin almadani, Waa dadkan mataqaanaa mudaaharaadka agaasimay, mudaaharaadka sameynayay, oo ayagana kala duwan oo ilaa 100 ka badan, yani xisbiye siyaasadeed, yani isu tagyo fara badan ay ahaayeen, iyo dhanka militariga oo hal dhinac ah. Militariga marka wuu aruursanaa, hal maamuloo lahaa, ilaa iyo hadda hal maamuloo leeyahay. Laakiin qolooyinkan dowladda kasoo horjeeday ee markaas kacdoonka isbedeldoonka ahaa, waxa waaye kacdoon fara badan oo aan hal meel looga talinin ayay ahaayeen. Waxay u doorteen marka inuu matalo Cabdalle Xamadoog, oo ay u doorteen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha. Marka waa fahmi kartaa, yani dad madaniyiin ah iyo ciidan oo military ah oo nidaam iyo kala dambeyn leh siday ku heshiiyeen waa adag tahay. Isku imaatinkooda marka hore adkaay. Cabdalle Xamdook marka 2 sano kadib xalay wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad xasaasi u ah, ummadda dhan ay mataqaanaa aad u fiirsanayeen. Wuxuu qirtay marka inuu ku fashilmay fatradii uu waddanka joogay. Wuxuu kaloo saa sheegaysa aad iyo aad hoosta ugu xariiqay in waddanka uu ku jiro, sida isagu arkaya, halis, in waddankii mataqaanaa inzilaaq inuu ku socdo, waddankii dhibaato fara badan inay kusoo socoto. Saas darteed wuxuu doortay marka inuu isaga iscasilo si dalkii loo badbaadiyo. Ani laakiin waxaa u arkaa yani Suudaan in ay mataqaanaa hadda fursad fiican haysato, in mataqaanaa fursadeeda ay tahay hadda in ay laysku imaado oo ay maxay ahayd militariga iyo madaniyiintaba ay ku heshiiyaan in maxay ahayd maamul. Ani waxaan arkaa marka inay fursad fiican Suudaan ay ka jirto.
Waayahay, Doctor Xamduug khudbadiisii xalay waxaa ku jirtay, wuxuu sheegay inuu qadda uu kaga tanaasulay xilka ra-iisul wasaarenimo, uu ku sheegay inay jiraan caqabado badan oo hortaagan midnimada iyo masiirka dalka, isagoo carabka ku dhuftay in uu booska uga tanaasulay dadka reer Suudan si ay usii dhammaystirtaan hogaanka dalka. Maxaa lagu tilmaami karaa caqabadaha u diiday Xamduug inuu sii hogaamiyo Suudan?
Caqabadaha ugu waaweyn waxa waaye dhanka siyaasadda. Waxa waaye maxay ahayd, waxaa jirtay kala tagsanaan iyo mataqaanaa aragti kala duwanaan fara badanaa jirtay. Iskuma soo dhaweynin Cabdalle Xamdook naftirkiisa dadka keenay berigii hore. Markii ay keenayeen hadday ku midaysnaayeen Cabdalle Xamdook, hadda waxay leeyihiin, yani waxaa la dhahaya Quwa Alxuriya wataqyiir, waxay leeyihiin intaasoo waajihay leeyihiin. Waa waxa waaye waxaa kaloo jirto mushkilo kasoo ziyaaday dhanka bariga, oo iyadana mataqaanaa xataa mar dekadii airportkii iyo dekadii oo wax kasoo degayeen xirtay airportka iyo ereyadiisa. Hadda waxaa ka jira mudaaharaadyo oo la xakameyn waaye, Cabdalle Xamdook xataa uu xakameyn waaye. Marka yani dhanka siyaasadda, bulshada oo ay muuqato kala tagsanaan fara badan inay jirto, xagga mataqaanaa siyaasaddii oo aan lagu midaysnayn. Yani Cabdalle Xamdook marka wuxuu qirtay xalay, saa sheegayso, inuu ku fashilmay hoggaankii dalka, fursadna uu siinaayo dadka ka dambeeya.
Doctor Cabdulaahi Cabdiqaadir, dadka qaarkood waxay qabaan in ra-isul wasaare Xamduug cadaadis badan uu kala kulmay militariga, xabsi guri laga dhigay, loo madax banaaneyn waayo shaqadii. Ma u aragtaa militarigu naftirkiisu in uu weli diidan yahay nidaam dimuqraadi ah oo Suudaan ka hirgala?
Wallahi waa aragti sax waaye. Waa laga yaabaa inay arrintaas idin muuqato. Ani laakiin waxaa ii muuqato Cabdalle Xamdook inuu imaaday, yani uu ku fashilmay yani maamulka dalka Suudaan inuu ka samata bixiyo fatradii uu joogay. Yani in fashalkaas isaga xataa wuu qirsan yahay. Fashalka ugu weynna waxa waaye, mu malaynaya dhanka militariga inuu yahay. Aniga waxaa is leeyahay dhanka madaniyiinta inay ayaga fashalka ay xambaarayaan. Waa midda koowaad. Marka hore waxa waaye Cabdalle Xamdook ma wada taageersana. Waxa waaye markay u dhiibeen xilka in badanaa diiday, in badanaa mudaaharaad ku samaysay. Xataa hadda mudaaharaadada ugu dambeeya Cabdalle Xamdook kuwa lagu soo horjeedaa ku jiro. Hadda markii lasoo daayo oo maalin hore ay dhacday qallalaasihii yaraa markay dhacdani, hadda waxa waaye taageero xoog leh kalama kulmin meesha shalay keentay oo shalay soo sharaxday. Marka ani fashalka waxaan u arkaa in uu Cabdalle Xamdook oo shakhsiyadiisa oo ahaa nin inta badan dibadda joogay, nin waddanka aan war badan ka haynin, nin aan xiriir badan la lahayn mujtamaca Suudaan. Suudaanna waxaa ka jirta dowlad fatradeed talinaysa.
Hadda Suudaan xaalado iyo jahwareer siyaasadeed ku jirtaa tani markii dalka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Suudaan ma las dhihi karaa waxay haysaa wadada hadda ay ku sugan yihiin Libiya iyo Yemen iyo dalal kale oo dhibaatooyin iyo qallaaso hadda ay ka aloosan yihiin?
Waa runtaa. Waxaa waaye wadamada ay ka dhaceen thawraadka oo Carabta oo ay kasoo bilaabatay Tunis, Masar, wadamadaasoo dhan yani oo Carabta oo ay ka dhalatay thawraadka dhan, waxa waaye waddan Si sax uga gudbay marxaladdii la rabay ee u gudbay marxaladdii dhiska iyo marxaladdii dhismo dowladeed waxa waaye waa yar tahay. Waddan walba waxaa soo waajahday mashaakilka weyn, mashaakilkii uu tabanayay. Laakiin dowladda Suudaan oo aan walaalahan nahay, anigu waxaan rajeynaa inay marxaladdan ka bixi doonto, haddana ay u bixi doonto yacni marxalad tii hore ka fiican. Wallahi ciidamada iyo militariga iyo dowladda Suudaanba labadii sano oo Cabdalla Xamdook joogayba waxa waaye dhib badan ay la kulmeen, way sabreen. Saa is leeyahay ciidamada Suudaan ma aha yani ciidamo ku taagan yani madaniyadda diidan ma aha, waa waxa waaye ciidamo ilaalinayo waaye isbeddelka. Waxa waaye qayb weynna waxay ku lahaayeen bixitaankii Albashiir, bixitaankiisa qayb weyn ay ku lahaayeen. Hadda imaatinka Cabdalla Xamdook keenitaankiisa qaybay ku lahaayeen. Marka yani ma islaha dowladaha Carabta isku wada ma isku system wada ah.
Cabdulqaadir, ma kala fiiriyo beesha caalamku naftirkoodu dalalka qaaradda Africa ma kala fiiriyo saameyn badan ay kuleeyihiin, si gaara ma kala fiiriyo Qaramada Midoobay usoo faragelisa. Maxaa ilaa iyo hadda loogu fiirsanayaa Suudaan xaaladan iyo qallaasan ay ku jirto oo aysan tallaabo u qaadin Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa iyo ururada kale ee caalamka ka shaqeeya arrimahan dowladnimada?
Xaqiiqatan waa runtaa, waxa waaye fargelinta mar walba dowlad walba oo daciifta waxaa ku badanaya fargelinta. Fargelinta dowlad walba dowladday ka daciifsan tahay waxaa ku xoogaysanaya fargelinta. Suudaan hadda markay daciiftay oo uu yimid Cabdalla Xamdook, waxaa soo badanayay maalmahan dambe fargelinta lagu haayo dalka Suudaan. Fargelintaas waxay ka imaanaysay dowladaha sida dowladaha deriska, dowladaha Carabta, dowladaha mataqaanaa waaweyn sida Maraykanka iyo UK iyo wadamadaas oo kale. Yani laakiin waddan walba markuu daciifo waxaa kusoo badanaya fargelinta. Laakiin dhibaatada jirtay oo hadda Cabdalla Xamadoogna khudbadiisa in badan uu ku iftiimiyey waxa waaye in isaga oo kari waaye inuu isku keeno Suudaaniyiinta Suudaan oo kala duwan oo kala aragti duwan. Aniga waxaa ku nooleen iyadoo la isku ixtiraamayo aragtida. Suudaantu waxa waaye wadamo waddan wuxuu ahaay oo yani kala cirqi duwan, kala dad duwan, kala luqado badan, intaasoo boqoloo luqadooda looga hadlaa. Yani lahajaadka waa waxa waaye intaas way kasii badan yihiin qowmiyaadka Suudaan. Suudaan wax isku keenayo oon Islaam ahayn maba jirtaba. Suudaan waa dalka Suudaan wax isku keenaya waa Islaamka oo keliya waxa ka dhexeeya. Walidaalika isaga marka wuxuu kari waaye inuu isku keeno Suudaantaas oo hal maa'ida isku keeno oo wadahadal oo u furo. Wuu kari waaye, waa ku fashilmay. Waxaan rajaynaynaa inay iyadan taas ka baxdo ay guulna gaarto Suudaan.
Dadku waa diideen nidaamka militariga ah, dhowr mar ay soo banaan baxeen iyagoo diidaya in militarigu uu xukunka la wareego, maamulka uu qabsado. Hadda ra-iisul wasaarihii waa iscasilay, militarigii weli waa uu taagaya, waa awood kaloo muuqato oo dalka sii joogta. Shacbiga Suudaan maxay ku fasiran karaan hanaankan hadda dalka uu galay ee siyaasadeed? Militariguse muxuu tallaabo u qaadi doonaa haddii shacabku uu diidan yahay maamulkoodu?
Dhibka jirtaa waxa waaye oo la rabay Suudaan in la fahmo waxa waaye Suudaan waxa la diidan yahay oo Cabdalla Xamdook iyo gruubka keenaba ee mataqaanaa diidan yihiin waxa waaye in doorasho dhacdo waaye. Waxyaabaha oo la rabo in la fahmo waxa waaye ciidamada militariga waxay ku goodinayaan mar walbo ee mar walba dadka ugu hanjabayaan in doorasho la furi doono. Doorasho marka la furo marka Suudaan waxaa ka jirto dowla camiiqa, dowladdaas oo mataqaanaa xididaysatay oo dowlad mataqaanaa sal balaaran oo waddankii yacni muddo dheer ka talinaysay. Waxaa laga baqaa marka haddii doorasho la furo in yacni islaamiyiintii waddankii muddo ka talinaysay inay si sahlan kusoo laabtaan waddankana ay maamulaan. Meeshaas waa meesha u baahan fahamka. Marka militariga waxaa gadaal ka taagan yacni dadkii islaamiyiinta ahaa oo raba marka in doorasho la galo. Marka waxaa la rabaa marka inaan doorasho la gelin, heshiisna aan la gelin. Marka labadaas marka Cabdalla Xamdook markuu keeni waayo marka waxaa u fududaatay inuu iscasilo.
Soo gaarnay xalka Suudaan muxuu ku jira adoo iisoo koobaya, Doctor Cabdulqaadir Gurane?
Xalka Suudaan wuxuu ku jiraa in Suudaaniyiinta ay isugu imaadaan miiska wadahadalka, la wada hadlo, fatradan kumeel gaarka ee lasoo yareeyo, doorashada waddanka la gaarsiiyo, lagu kala baxo yani sanduuqa doorashada lagu kala baxo.
Doctor Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Doctor Cabdulqaadir Goone ayuu ahaa oo ah aqoon-yahan iyo cilmi baare ku takhasusay arrimaha Africa. Magaalada Tottenham ee dalka Sweden ayuu ku sugan yahay, waana waxa uu shahaadada PhD da isagu haysta doctorku. Aadana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Xaaladda Suudaan ayay ahayd iyada oo aan la ogeyn meesha ay ku dambeyn doonto xaaladda dalka Suudaan.
Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, ha ilo warar ku waaweyn haddaan sii dulmaro. Puntland maanta iyo odayaasha dhaqankuba maamulkoodu waxa ay ku baxeen colaad ka taagan deegaanada Saaxa Meegaag iyo Sanka Jabiye oo ah deegaan deeqsimeedyo u dhexeeya gobolada Nugaal iyo Sool, iyada oo mas-uuliyiinta ku baxayna ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu baaqa dadku in ay nabadda qaataan. Beledweynna xaaladii ugu dambeysay haddii aan eegno waa ay degan tahay caawa xaaladeedu, kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab iyo maleeshiyo, kuwaas oo iyagu qalqalgelin ku haya dadka deegaanka. Waxaana ciidamada ammaanka, saraakiisha ciidamaduna ay sheegeen in howlgalku uu sii soconayo ilaa la xaqiijiyo ammaanka oo ay magaalada gacanta ciidamada xoogga dalka amnigeedu kusoo noqoto, iyada oo weli xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan horey uu guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte uu sheegay in bandow lagu soo rogay wixii ka dambeeya 5:30 galabnimo. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midka lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.